Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii wararka caalamka, xiliyadan kale aad ka daawataan Ramad Media. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo war cusub ka soo saaray Marinka Hormuz. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa warka ka soo yeedhay Kanada ee ku wajahan dalka Maraykanka, iyadoo labada dhinac ay ku jiraan dagaal dhaqaale. Muxuu yahay heshiiska Trump u gudbiyey Koongareeska Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ay ku aqoonsan karto Israa'iil? Qodobada ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Mahadsani. Aan ku hormaro warka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka soo saaray Marinka Hormuz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Marinka Hormuz laga nadiifiyey miinooyinka, islamarkaana ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Space Force ay kormeerayaan dhammaanba marinka. Trump ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social ku qoray in ciidanka badda Maraykanku ay sheegeen in dhammaanba miinooyinkii ku jiray biyaha caalamiga ee Marinka Hormuz laga saaray ama laga qarxiyey. Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu Iiraan uga digay in markab kasta oo isku daya inuu miinooyin dhigo si degdeg ah oo nidaamsan loo burburin doono. Trump ayaa marar badan sheegay inuu si buuxda u maamulo Marinka Hormuz, waxaana uu ku dhawaaqay in Marinka Hormuz uu yahay dhul Maraykanku leeyahay. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhankooda sheegay in dhaqaaqyada maraakiibta ee Marinka Hormuz uu ku socdo oo keliya iyadoo Iiraan ay maamusho ama ay kormeerto. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobka. Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey lagu guda jiray khilaaf u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka oo dhinaca ganacsiga, wasiirka maaliyadda Kanada ayaa sheegay in cashuuro argoosi ah ay saari doonto birta, waxyaabaha caanaha laga sameeyo, qalabka guryaha iyo badeecooyin kale oo badan oo laga keeno dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa jawaab u ah cashuuraha 50% ah ee maamulka Trump uu Jumcihii ku soo rogay qayb yar oo ka mid ah badeecooyinka Kanada, kadib markii ay burbureen wadahadalladii ganacsi. Tani waxay dheer tahay cashuurihii hore ee Maraykanku ku saaray birta, almuniyamta, baabuurta iyo alwaaxyada laga keeno Kanada. Kanada ayaa cashuur ku soo rogi doonta badeecooyinka Maraykanka oo qiimahoodu gaadhayo ku dhowaad 28 bilyan oo lacagta Kanada, oo u dhigata qiyaastii 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Cashuuraha cusub waxay u dhexeeyaan 15% ilaa 50%, waxaana la filayaa inay dhaqan galaan saqda dhexe ee 8-da Sebteembar. Haddana aan eego heshiiska Trump u gudbiyey Koongareeska. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa Koongareeska u gudbiyey heshiis loo soo jeediyey Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay ku wada shaqeeyaan tamarta nukliyeerka ee rayidka, isagoo ku adkaysay in heshiiska aanu dhaqan geli doonin ilaa boqortooyada oo caddayso xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil. Sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa Reuters u sheegay Talaadadii in heshiiskan oo la gaadhay bishii Julaay uu shirkadaha Maraykanka u oggolaanayo inay Sacuudi Carabiya u dhoofiyaan tiknolojiyadda nukliyeerka ee rayidka ah. Sida uu sarkaalku sheegay, heshiiska ayaa Isniintii loo gudbiyey Koongareeska. Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa diiday in magaciisa la adeegsado, sida uu sheegay warbaahinta Reuters. Safaaradda Sacuudi Carabiya ee Washington ayaan si degdega uga jawaabin codsi ay Reuters kaga dalbatay inay arrintan faallo ka bixiso. Ma cadda sida uu Trump u arko heshiiska nukliyeerka ee loo gudbiyey Koongareeska, kuwaas oo 90 maalmood oo fadhiyo ah ay ku eegi doonaan arrintani inay gacan ka geysanayso himilooyinka siyaasadeed. Mowqifka madaxweynuhu isma bedeli. Heshiiskuna waxa uu hore u socon doonaa oo keliya haddii Sacuudi Carabiya ay ku biirto heshiiska Abraham Accord, ayuu sarkaalka Maraykanku ku sheegay email uu diray Reuters. Heshiisyada Abraham waa heshiisyo uu Maraykanku dhexdhexaadiyey, kuwaas oo loogu talagalay in Israa'iil iyo dalal Carbeed iyo kuwa Muslimiin u badan ay cadeeyeen, islamar ahaantana aqoonsadaan Israa'iil. Heshiiskan oo la gaadhay sannadihii 2020 ilaa 2021 ayaa xidhiir rasmi ah u sameeyey Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan.